Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu doorana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna xubnaha baarlamaanku isla maanta ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey ama markaasi dhaliil u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddanun, ku eedeeyey inuu ka dambeeya mudaaharaada la qabanqaabin oo ka dhacaya dalkan Ingiriiska. Dood cilmeed looga hadlayay kaalinta dowladda ay ku yeelan karto diinta Islaamka ah oona ka qayb galeen culammada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta midowda maareynta nadaafadda ee gobolka Banaadir ayaa waxay eedan u jeediyeen gobolka Banaadir, waxayna ku sheegeen amaba ay sheegeen inay ka xun yihiin go-aanka uu qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Intaasi, daawadayaal, waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu furay kalfadhigii koowaad ee golaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, waxaana golahaasi baarlamaanku ay maanta ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh kalsoonida ku siiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo 23-kii Febraayo uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kalfadhigan uu furay madaxweynaha dalka Soomaaliya uuna shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa hab gacan taag ah waxay xildhibaanadu ugu codeeyeen ra-iisul wasaare Kheyre oo helay 231 cod xubnihii maanta soo xaadiray, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Mudanayaal, codayntii waxay noqotay: waxaa goobjoog ah 231, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa oggolaaday 231. Marka waana ansax.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey sida baarlamaanku ay ugu jawaabeen codsigiisii inay kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaare Kheyre, isagoona mar kale ka hor sheegay baarlamaanka inuu ka dhabeyn doono ballantii uu ka hor qaaday golaha xilligii uu musharaxa ahaa.
231 oo halkan maanta fadhida inuusan qofna diidin, qofna uusan ka aamusin, taas waxay muujinaysaa midnimadii Soomaaliya inay bilaabatay. Kuwa ummado kale u shaqeeya, ciidamada qalabka sida waa u diyaarsan yihiin, qalabkii iyo waxay u baahnaayeen mushaharadiina waa siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamada AMISOM iyo cid walba oo la taageertana waa garabsanaynaa. Waxaan leenahay waktigii ay dhibka nagu hayeen, waktigii ay horumarka noo diidanaayeen way dhammaatay. Dhalinyarada la khalday soo noqda, waxaan siinaynaa wakti aad kusoo noqotaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ka hor sheegay baarlamaanka in muddada kooban ee uu haysto uu ku soo dhisi doono xukuumad waxtar leh.
Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waana ogahay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, sida hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan bilaabi doono wadatashi dhinac walba leh si aan u soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Xukuumaddaydu waxay xoojin doontaa wada shaqaynta, iskaashiga iyo waxwadaqabadka hay-adaha dowladda si looga mardhariyo kalsoonida shacabka ku soo dhoweeyeen doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, xukuumaddaydu waxay ku shaqayn doontaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed Iyadoo xoojinaysa wada shaqaynta hay'adaha dastuuriga ah, lana imaan doonto isla xisaabtan dhab ah. Sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ballan qaaday, waxaan dhaqan gelin doonaa mid nidaam hufan oo aan si adag ula dagaali doono falalka keeni kara musuqmaasuqa iyo maamul xumada. Waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuqmaasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah, mana jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo shakhsi sharciga ka sarreeya.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya ayaa isla goobta ku dhaariyey ra'iisul wasaaraha uu baarlamaanka codka sida buuxda u siiyey maanta. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan mudaaharaadyo oo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska ay doonayaan inay ka dhigaan magaalada London, halka xisbiga mucaaradka ee Wadanina uu arrinkaasi iska fogeeyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warka inooga soo diray Hargeysa.
Warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id eedeymo ugu soo jeediyey guddoomiyaha ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu ku eedeeyey in xisbigiisu uu ka dambeeyo islamarkaana uu dabada ka riixayo mudaharaad jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriisku ay doonayaan inay ka hordhigaan safaaradda dalka Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada London ee xarunta wadankaasi, xilli madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sugan yahay magaalada London. Waxaana mudaharaadkaasi ay kaga soo horjeedaan jaaliyadaasi saldhigga military ee Imaaraadka Carabta laga siinayo magaalo xeebeedka Berbera. Wasiir Cadaani oo arrimahani ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Xisbiga Waddani, guddoomiye Cire iyo taageerayaashooda waxa ay ku mudaharaadayaan waa waddanka Imaaraadka Carabta safaaraddiisa ku taalla dalka London. Xisbiga Waddani waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go'aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera. Balse nasiib wanaag, biseylka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga awgeed way ku guul daraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya inay dadka kiciyaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qas ay geliyaan. Intaas oo tallaabo ah oo shuruuc dalka wada khilaafsan kumay joogsan madaxda xisbiga Waddani ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horkacayay, waxayna la noqotay inay guul ka gaadhi karaan oo keliya iyagoo u rara mudaharaadka dalka dibaddiisa.
Dhinaca kalena xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi oo arrintani ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Ma jirto meel anagu ummadda localka ama dalka gudihiisa aan ugu baaqnay in mudaharaad la sameeyo. Haddii aanu doonaynana waxaanu samayn lahayn nidaamkaa sharci baanu raaci lahayn. Nidaamka dowladnimo dalka ka jira waa faashil. Xisbiga Waddani laxajeclo badan baa dalkan iyo dadkanba ka haysa. Hogaamiyahana hogaaminayaa edaab iyo akhlaaq iyo amni jacayl buu ku hogaamiyaa xisbigayaga. Inaanu dadka soo saarno oonu kicinno oonu odhanno isu soo baxa 24-ka saacadood, waxa aanu uga cabsi qabnaa oonu taa u fulin laanahay inay nabadgelyada dalku gacanta ka baxdo, maadaama oo kala dambayntii iyo haykalkii iyo hanaankii iyo haybaddii dowladnimo ee dalku meesha uu ka baxay oo cid aan la garanaynin dalka ay maamulkiisa isku haysataa 24-ka saacadood. Dee caddaan iyo kayrkii toona nagama hor istaagi karayaan haddaanu is odhanno ummadda soo saaro oo dareenkooda cabiraan. Tan bannaanka ee London ka socota waa dareen shacab. Caddaani waxaanu weydiinaynaa, war ma waxaad sugaysaa intaad maatida iyo masaakiinta maalkoodii aad gurateen, aad dhulkii iibiseen, eed buurihii iibiseen, ee badihii iibiseen, ee dekedihii aad iibiseen, intaad walxaha ama unugyada jidhkooda aad xaraashaysaan, aad iibinaysaan, ayay ummaddu sugaysaa miyaa inay idinka aamusto?
Kacdoon shacab oo Somalilan ka siman tahay oo u dul qaadan laayihiin eexda, musuqa, qabyaaladda, qaraabakiilka, maamul xumada dalka ka jirta iyo iibka hantida ummadda ka dhaxaysa ayuu ka dhashay kani. Dareen aanu qabno ka xisbi ahaana weeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Hantidhowraha qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqday dekada magaalada Muqdisho si ugu kurgalo howlaha ka socda dekadaasi. Cali Baashi ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kahor diidmada ay muujisay shirkaddan ayaa waxaa muddo kooban maanta loo diiday inay gudaha u galaan dekedda magaalada Muqdisho hantidhowraha qaranka iyo koox wariyaal oo la socotay, kuwaasoo u yeeray xafiiska hantidhowrka qaranka. Waxaana ugu dambayn loo oggolaaday inay gudaha u galaan dekedda, halkaasoo hantidhowruhu u tegey inuu wax ka ogaado dakhliga ka soo xarooda dekedda Muqdisho iyo dhaqaalaha ay shirkadda Albayrak siiso dowladda Soomaaliya. Ila ku dhow xafiiska hantidhowrka ayaa u xaqiijiyey telefishinka Universal in shirkadda Albayrak muddo sannado ah aanay wax xisaab xira la wadaagin xafiiska hantidhowrka qaranka. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda ay soo farageliyeen muranka maanta dhex maray xafiiska hantidhowrka ee shirkadda Albayrak, kuwaasoo qudhooda ka biyadiisanaa dalabka xafiiska hantidhowrka ee ku wajahan shirkadda Albayrak. Shirkadda Albayrak oo hadda gacanta ku haysa howlaha dekedda Muqdisho ayaa si rasmi ula wareegtay howlaha dekedda Muqdisho dabayaaqada sanadkii 2014-kii, kadib markii heshiis aan baarlamaanadii hore ansixin ay la galeen dowladihii ka horreeyey dowladdan cusub. Xiriir aanu isku daynay inaan la samayno mas-uuliyiinta shirkaddaas Albayrak ayaysan noo suurtogelin. Cali Baashi Cabdulaahi, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dood cilmiyeed looga hadlayay kaalinta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ilaalinta diinta Islaamka oo ay ka qayb galeen culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ilaalinta diinta Islaamka oo ay soo qabanqaabisay xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah agaasimaha xarunta Irshaad ee soo qabanqaabisay dood cilmiyeedkaasi ayaa sharaxaad ka bixinaya nuxurka doodda.
Dood cilmiyeedkan ciwaankiisa ayaa inugu filan fariinta aan rabno inaan gaarsiino dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Fariinta aan rabno inaan gaarsiino waxay tahay in waxa ugu muhiimsan ee qof loo ilaaliyo muslima inay tahay diintiisa, iyadoon ogsoonahay dagaalka hadda ka jira caalamka iyo kan hadda Soomaaliya ka jira inuu ku salaysan yahay mid diin.
Qaybaha kala duwan ee culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo bulshada ayaa ka qayb galay dood cilmiyeedkaasi looga hadlayay kaalinta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ilaalinta diinta Islaamka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo Sheekh Cabduqaadir Somow oo ka mid ah culummada ayaa ra'yigooda doodda ka sheegay.
Ka dhaxaysa diinta iyo dowladda, faham la-aantaas faham la-aan caama wey. Waxaad odhan karaa mushkiladaha ka jira adduunka maantay waa mushkiladda ugu weyn baa la odhan karaa, oo meelo badan ka jirta, oo wadamadu aada iyo aad ay iskugu haystaan, dadka mufakiriinta iskugu haystaan.
Ilaalinta diinta waxaa ugu horeeya in la tadbiiqiyo diinta Islaamka, in dhammaanteed la tadbiiqiyo bijamiici xadaafiriha. Annankii waxaan ahaaye barbar islaam waxa la yidhahdo, barbar islaam waxa la yidhahdo, waxaa taasina wax lagu meeltegaayo ma ahin. Diinta Ilahi waa noo taam yeel anuka. Wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum islaama diinan, ina diina cinda Allahi alislaamu waman yabtaqi islaama diinan falan yuqbala minhu.
Mowduucan laga hadlay oo ah ximaayatu dawla biddiin, diintu siday dowladda u ilaalin, waa mowduuc runtii aada u weyn, istaahilana in laga hadlo oo weliba la fahmo. Waynu ognahay culamaa'ul islaam markay ahamiyadda dowladda iyo waxyaalaha ay qabanayso markay sheegayaan, waxay ugu horreysiiyaan ximaayatu diin.
Sheekh Cabdulaahi Axmed Guruun ayaa doodda intii ay socotay Ka aqriyey daraasad ay soo samaysay xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad ee dood cilmiyeedka soo qabanqaabisay, taasi oo ku aadaneyd kaalinta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ilaalinta diinta Islaamka.
Diinta ilaalinteeda waxaa ka mid ah asbaabulmacaash, in yani dowladdu ay ka shaqeyso sidii dadka ugu sahli lahayd oo dadka noloshooda iyo yani iyo waxyaabaha ay ku iqtisaadka, waxyaabaha maanta loo yaqaano dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaabaha sidii looga kabi lahaa. Maxaa yeelay qofku hadduu aada u baahdo, baahidaas qad tu'addii ila alfitna, inay fitno gaarsiiso halis ugu yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho mas-uuliyiinta midowda maareynta nadaafadda gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyey wada shaqaynta maamulka gobolka Banaadir oo ay sheegeen inay ka xun yihiin tallaabada maamulka gobolka Banaadir uu qaaday. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Oo ay maanta Muqdisho ku qabteen mas-uuliyiinta midowda maaraynta nadaafadda gobolka Banaadir ayay ku soo bandhigeen cabasho ay ka wadaan maamulka gobolka Banaadir. Nuur Aadan Ibraahim oo u hadlay midowda shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in guddoomiyaha gobolka uu uga baxay heshiis ay hore u wada galeen, islamarkaana uu shirkad kale ku wareejiyey nadaafadda magaalada Muqdisho.
Arrintaa gobolkan mar walba aan kala tashanaynay oo inay dhib ku tahay shirkadihii hore shaqayn jiray, waxaan la kaashanay oday dhaqameedyadii magaalada ka jiray, waxaan la kaashanay xildhibaanadii baarlamaanka, waxaan la kaashanay xafiisyada kale dowladda ka sarreeyay, waxaan la kaashanay maamulkii gobolka Banaadir. Dheg jalaq uu u siin waayey arrimahaas oo dhan. Kadib wuxuu sameeyey inuu soo saaro warqad shaqo joojin ah oo shirkadihii dhan shaqada looga joojinayo. Arrintii waa noo cuntumi weysay. Waxaan ku dhahnay mudana guddoomiye iyo maamulka gobolka Banaadirba, ma ahan arrinkan arrin sidii xil siyaasadeed oo kursiga laisku wareejinayo. Dadaa hanti ka gashay, xoog ka galay, dad ugu dhinteen, ugu dhaawacmeen, shaqadana soo gaarsiiyey meel maanta la dhihi karo ii sheege dad kale cusuba la qaadanaa, shirkad cusub. Arrinkaas markuu meeshaas maraayo, guddoomiyaha un oo ahna duqa magaalada dheg jalaqa uu siin waayey warqadihii shaqo joojinta degmooyinkii la faray, maamulkii degmooyinkii, shirkadihii ayagoo xoolahooda yani hantida ay lahaayeenba lagu wareejiyey shirkad kale oo aysa aqoonin waxa ay tahay, aysa aqoonin inta hantida ay tahay, aysa aqoonin inta ii sheegay dad u shaqeeya dhexda laga geliyey. Meeshaas waxaa ka dhashay inay ku fashilmaan hooshii.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta shirkadahan ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa.
Shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay ka xun yihiin tallaabada uu qaaday gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taasoo uu ku xaqiray shirkadihii hore u jiray, abuurayna shirkad cusub. Number 3, shirkadaha nadaafadda gobolka Banaadir waxay ku baaqayaan in la dhowro ganacsiga iyo xuquuqdiisa. Number 4, shirkadaha gobolka Banaadir waxay ugu baaqayaan maamul gobolka Banaadir inuusan abuurin qalqal iyo iska hor imaad u dhexeeya ganacsada gobolka Banaadir, taasoo ka dhalan karta dhibaato badan hadda intaan ka weyn. Number 5, inuu maamul gobolka Banaadir shirkadihii hore u sheegtay awood isagoon tixgelin habraaca ganacsiga gobolka Banaadir, isagoo kala tashan rugihii ganacsiga Soomaaliyeed uu shaqeynayay. Number 6, waxaa kaloo caddeynaynaa in xaaladda hadda jirta aysan ka shaqeyn karin hal shirkad oo qura magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo fariin ugu dambeyntii fariin u diraynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada aqal, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, inay ummadda u horseedaan cadaaladda kana hortagaan tacdiyada gobolka Banaadir uu geysanayo ganacsatada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Maxaabiis u dhalatay dalka Yemen oo horey ay u xukuntay maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu wareejiyey safaaradda Yemen ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Mar kale Cabdicasiis Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Maxbuus oo u dhalatay waddanka Yemen, kuwaasi oo ay xukuntay maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, cafisna ay u fidisay dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu wareejiyey maanta safaaradda Yemen ay ku leedahay Soomaaliya. Raggan oo intii aynan Galmudug gacanta ku dhigin si sharci darra ah xeebaha gobolka Mudug kaga kalluumaysanayay ayaa lagu qabtay halkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug Yaxye Sheekh Cali ayaa ka hadlaya maxaabiistaasi Galmudug xukunka ay ku riday, islamarkaana cafis ay u fidisay, maantana ay ku wareejisay safaaradda Yemen ee Soomaaliya ku leedahay.
Cafis ayaa waxaa dalbaday dowladda Yemen oo aan walaalaha nahay oo aan dariska nahay.
In dadkaasi ay yihiin dad saboola, aanay bixi karin wax dhaqaale ah. Waxay ka codsadeen dowlad goboleedka Galmudug inay cafis u fiiso afartaas maxbuus, waana laga aqbalay. Wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo gudbisay, waxaana cafiskaas saxiixay, sida ad arkaysaan aan gacanta ku hayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan afartii qof hortiina ku wareejiyey wasaaradda cadaaladda Galmudug si ay ugu wareejiso safiirka u fadhiya Soomaaliya. Afartaas qof waxay kala yihiin Nabiil Cali Maxamed Sulaymaan, ninka labaad waa Rabiic Axmed Kulayb, ninka saddexaad waa Fu'aad Cali Maxamed, ninka afaraad waa Najiib Yaxya Muuse Muna.
Safiirka Soomaaliya ee waddankaasi Yemen u fadhiya, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa maxaabiistaasi afarta ah ee reer Yemen u dhashay ku wareejiyey safiir ku-xigeenka safaaradda Yemen ay Soomaaliya ku leedahay.
Maanta dadkii waa lasoo fasaxay. Waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeyna in xuduudaha Soomaaliya aan sharci la'aan lagu soo gelin. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Sheekh Ilka Dahab iyo dhammaan culamaa diinka Galmudug, especially Mudug, oo aad uga qayb qaatay. Sheekh Ilka Dahab waxaan u rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo in uu shaqadii uu qabto meesheeda uu ka sii qabto, qof kastoo maskiina ahne sidaas ugu gargaaro.
Saalax Atamaam oo ah safiir ku-xigeenka safaaradda Yemen Soomaaliya ay ku leedahay ayaa ka guddoomay maxaabiistaasi, waxaana uu u mahadceliyey maamulka Galmudug.
وإن دل على شيء وإنما نحن يدل على العلاقة التاريخية بين الأخوان اليمنيين والصوماليين. نحن كيمنيين تربطنا علاقة تاريخية في الأخوان الصوماليين منذ الأزل، ونشعر أنه هناك أمن الصومال هو من أمن اليمن، وأمن اليمن هو من أمن الصومال. وللعلم بأن أخواننا هنا يعني، ونشكر الأخ أيضا الشيخ تلك الذهب الذي على ما قدمه ويقدمه كمان مع أخواننا اليمنيين في كل مكان، ونتمنى أن أخواننا الصوماليين يقدموا للأخوان اليمنيين كما اليمن قدمت للأخوان الصوماليين في اليمن.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adda Taakulo Somaliland Community ayaa ka bilowday wejigii labaad ee mashruuca biyodhaamista ah dadka ay abaaruhu saameynta badan ku yeesheen ee ku nool deegaanada gobolka Sanaag. Axmed Mursal ayaa warkan ka soo daray halkaasi.
Somaliland Community ayaa waxay ka bilowday wejigii labaad ee mashruuca biyo dhaaminta dadka ay abaaruhu saameynta badan ku yeesheen ee ku nool deegaanada hoos yimaada Ceel Afweyn, Garadag, Ceerigaabo, Baran iyo Laasqoray oo dhammaantood ka tirsan gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaa tafaasiil ka bixiyey ulajeedka biyodhaamiskan Maxamuud Maxamed Ducaale oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Taakula Somaliland Community, waxaana uu yidhi:
Hay-adda Taakula Somaliland Community oo kaashanaysa hay-adda UNICEF, waxaanu wejigii labaad ka bilownay biyo dhaaminta degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag, Garadag, Ceelafweyn, Badhan, Ceerigaabo iyo Laasqoray, kaasoo dadka abaaruhu saameeyeen lagu taakulaynayo biyo family walba tiro dhan 3254 qoys. Bil iyo barhkii hore waanu dhammaynay, bil iyo barhkii dambe oo ku eg Maaraj dhammaadkeeda ayaanu bilownay. Abaartu way sii baahday, dad badan bay saameysay. Waxaan rajeynaynaa in hay-adaha kalena sidaa ugu soo gurmadaan, ay wax biyo iyo raashin iyo wixii waxtaraba soo gaarsiiyaan gobolka Sanaag oo aada ay kusii baahday. Dad badan baa xoolihii ka baxeen, dad badan baa caydhoobay, dad badan baa IDP kaamyaa samaysmay degmooyinka qaarkood oo aada u badan, sida Garadag oo kale 3000 oo qoys bay sheegeen oo soo barakacay oo xoolihii ka dhammaadeen. Marka waxaan halkan ka diraynaa baaqa ah in dadku soo taakuleeyeen dadkooda.
Geesta kale waxaa iyaguna uga mahadnaqay hay-adda Taakula Somaliland Community biyodhaamiskan ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta deegaanadaasi, waxaana yidhaahdeen:
Hore waxaan mahad celinaynaa hay-adda si lacagtaas biyo dhaamiska ah UNICEF. Waxaan kaloo mahad celinaynaa hay-adda Taakulo iyana hawshaas fulinaysa, insha Allahu tacaala. Marka horena way fuliyeen, si wanaagsanna way fuliyeen, xilli ay ku habboon tahayna waa la fuliyey. Hawshaas waa hawl loo baahnaa.
Halkan maanta waxaa biyo ka shubaysa Taakulo oo ay soo bixiyeen biyaha UNICEF, Taakulona fulinayso, waa doorkii labaad.
Munaasibadan maanta aanu ka hadlayno waxa weeye mashruuc biyo dhaamina oo ay soo gaarsiisay hay-adda Taakulo oo ka wakiila UNICEF, mashruuc biyo dhaamina Horena way uga sameeyeen meeshan, weliba degmada Yartan Garadag.
Anigoo ka mid ah, muxuu ahaayey, odayaasha ama guddiga tuulada Farguul, waxaan mahad Ilaah baa iskale uga mahad celinaynaa UNICEF iyo hay-adda Taakulo inaynu soo gaarsiiyeen wejigii labaad ee biyaha 65-ka qoys ee abaartu saamaysay.
Anigoo maaragtay guddoomiyaha magaalada Balambaal, waxaan halkan ka sheegaynaa hay-addan Taakulo inay rafayskii labada biyaha ay maanta noo wado mar labaad iyadoo na siisay.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelaf.
Deeq raashina oo ay iska ururiyeen dadka ku dhaqan degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa la gaarsiiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay gudaha degmadaasi. Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Dadka ku xoola beelay abaarta ee kusoo barakacay gudaha degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah oo iska soo aruuriyeen bulshada ku dhaqan degmadaasi. Guddi ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee u istaaga aruurinta iyo gaarsiinta deeqda ayaa sheegay in dhibaato badan ay ka jirto deegaankaasi, taasi oo ka dhalatay abaarta ku dhufatay inta badan gobolada dalka. Xubnaha ka hadlay goobta dadkani raashinka lagu gaarsiiyey ayaa sheegay inay u baahan yihiin in dadka deegaanka lasoo gaarsiiyo kaalmo, maadaama qaarkood ay qarka u saaran yihiin in nafaqadarri ay u geeriyoodaan.
Waxaan maanta meeshaan isugu yimid dadka ka soo jeeda degmada Godinlabe oo maamul iyo ganacsato iyo odayaal iyo culamaa diin leh. Markii ay arkeen dhibaatada ka jirta deegaanka iyo abaaraha iyo dhibaatada dadka haysata oo nafaqa darro iyo wax walba ah oo dadkii ay xoolihii ka dhammaadeen, ayna marayso hadda in dadkii ay dhimashadii dadku ay bilaabato, sidaad muxuu hadda idaacadaha iyo laga sheegay agagaarka Godinlabe dad badan ku dhintay oo nafaqa darro ugu dhintay. Waxaan annaga reer Godinlaba dadka aan annagoo ah maamulkii, odayaashii, garadkii, culimmadii, dhinac walba, haweenkii, aan isu taxallujinay bal marka hore jeebkeenna inaan wax ka aruurino. Wixii jeebkeenna aan ka aruurinay oo yarka ahaana maanta aan qaybinaynaa.
Kulli dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ummaddii maanta joogtay oo Soomaaliya meel kasta warkaas waa laga qabaa, ciiduusan isan gaarin male. Waxaan u sheegaynaa markaan dadkiibaa bakti bilaabay, dad badan baa baktiyey. Meesha aan taagannahay waxaan ka taagannahay magaalada dhexdeeda dadkii ahaa dhaafaha waxaa laga sheegaya dhowr boqol oo aanan wax gaarsiin karin.
Kuwa biyola'aanay u baktiyeen, kuwa cunola'aan bay u baktiyeen, kuwaba dhib hor Allaha haysta. Annagu haddaan magaalada nahay, odayaashii iyo gud iyo nimankii la odhan jiray maamulkii degmada iyo odayaashii, ururkii dhallinyarada, ururkii hooyooyinka, kulligayo waxaan isku dhignay waxaa yaroo meesha yaalo inaan maanta siino aan rabno.
Gudoomiyaha degmada Godinlabe, Cabdiyare Macalin Qaasi, oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in dadka deegaanka ay u baahan yihiin kaalmo intaan ka badan.
Inay dadkan abaaraysan ee dhibaataysan ee degmada Godinlabe iyo dhammaan daafaheeda ku dhibaataysan inay u soo gargaaraan oo kaalmeeyaan oo kaalmo ay la soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa oo dadka ugu baaqaynaa. Annaguna waan bilownay haddii aan nahay maamul iyo dadweyneba, waxaan marada dhexda u xidhanna qofba qofku ka roon yahay inuu kaalmeeyo.
Abaarta ku dhufatay gobolada dalka intooda badan ayaa ah mid saamaysay dadka iyo dunyada, waxaana haatan degmooyinka gobolka Galgaduud intooda badan ku soo barakacay dadka ku soo xoola beela abaarta. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqatay degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoo halkaasna ay ka jiraan abaaro iyo macluul xoogan. Muxuudin Xusni ayaa warka inoo soo diray.
Macluusha ee ka jirta degmada Qansax Dheere oo ah degmo 4 sano wadooyinkeeda ay go'doomiyeen Al-Shabaab ayaa kasii daraysa. Waxaa xaaladaasi bani-aadanimo ka jirta si looga jawaabo booqasho ku gaaray wafdi ay horkacaysay Samre Ibraahim Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa booqashadeeda degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxaa ku wehelinayay xubno ka socday hay-adda UNICEF, waxaana Samre Ibraahim Cumar ay gaarsiisay bulshada macluusha haysa raashiin, dawo iyo deeq lacag ah oo gaaraysa 15,000 oo dollar oo loogu talagalay in wax lagu qabto 367 qoys, halka 50 qoys oo naafo ahna raashiin Noocyo kala duwan isugu jira oo cunno ay u qaybisay, iyadoona kormeertay xarumo caafimaad iyo garoonka diyaaradaha degmadaas oo u baahan dib u hagaajin. Gudoomiyaha degmada Qansax Dheere Isxaaq Cabdi Maxamed oo lagu wareejiyey lacagta ayaa u mahadceliyey xildhibaanada iyo wafdiga ay horkacaysay sida ay uga jawaabeen baahida ka jirta degmada.
Waqti dheerna go'doon hayti go'doon muddo 5 sano, 4 sano, 5 sano ka hor yahayti go'doon hayti. Haddana cuduradii iyo abaar iyo ka darsameen, dhibaatooyin badan a jaraan, dhibaatooyinkii jar yarmee daacun ku jara, balaayo badan ku jarta, dhibaatooyin badan a jaraan. Marka eed eed aan mahadsantiin dadaas aan booqdowkin iyo kormeerka isanta gaabno ka koytag, eed aan ka mahadsantiin. Waliba kale codsadaan marka sida oo kale niyo oo xildhibaanada dowladda federaalka han Koonfur Galbeed meel walba jaalido dibadda eelboorkan qabyada hoosan aragteen meelo.
Xildhibaan Samre Ibraahim Cumar oo ah xildhibaanadii ugu horeysay ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ka tirsan gaarta degmada go'doonsan ee Qansax Dheere ayaa sheegtay in xaalad bani aadanimo oo aada u daran ay ka jirto degmada.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Koonfur Galbeed madaxdiisii oo suurageliyey safarkan aan maanta halkan ku imaanay oon kusoo gaarnay. Runtii degmadan waa degmo ka odowsan dhowr sana hawada iyo dhulkaba. Waxaa naloo soo sheegay in ay hadda ka dilaaceen goordhow shuban biyoodka iyo biyo la'aanta. Waxaan soo booqanay hadda, safarka waxaa igu weheliya hay'adaha samafalka sida UNICEF. Waxaan soo booqanay isbitaaladii, waxaan soo booqanay ceelashii, waxaan soo booqanay eelbooradii oo aan rajaynayno insha Allah mar dhow inaan dib u furi doono. Waxaan halkan mar labaad ugu mahadcelinayaa ciidamada dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo aan wakiil ka ahay oo isoo wakiishay guddiga abaaraha Koonfur Galbeed oo iigu soo dhiibay lacag.
Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo go'doon ah ayaa bulshada degan waxaa isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley, waxayna ka mid tahay goobaha aadka u saamaysay abaarta ka jirta dalka. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Xudur.
Qurba joog ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn ayaa deeq raashin ah oo ay soo gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu aafayeen ee ku nool qaar ka mid ah degmooyinka iraada deegaanada hoos yimaada degmada Ceel Afweyn ayaa la gaarsiiyey dadkaasi. Mar kale Axmed Mursal ayaa warkaasi noo soo diray.
Joogta kasoo jeeda degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa deeqa caawimaha oo isugu jirta bariis, daqiiq iyo saliid soo gaadhsiisay dadka ay abaaruhu saameynta badan ku yeesheen ee ku nool deegaanada Yagoori, Dharin Yaxye, Sincaro, Ceeryaan iyo Galyaqaac. Deeqdaas oo la gaadhsiiyey dad gaadhaya 154 qoys. Qurba joogta oo qayminta deeqdaas usoo wakiilatay Sheekh Saalax Cawad Caateeyo, isagoo ka warbixinaya ulajeedka deeqdanna waxa uu yidhi:
Raashinka ay soo dirtay jahliyadda dibaddu aanu ka qaybinaynay, raashinkaasoo ka koobnaa afar goobood oo aanu maanta joogno Galyaqac oo ugu dambeysay, oo ahaa Ceeryaan oo 30 qoysa, Dharin Yaxye oo 20 qoysa, Galyaqac oonu maanta joogno oo ah 30 qoys iyo Sincaro oo iyana 40 qoys ahayd. 120-kaa qoys bay noo soo direen qolada Hargeysa oo ka yimi xagga jahliyadda dibadda. 120-kii qoysba waanu gaadhsiinay, sidaa dee shaashadda insha Allahu tacaala ka arki doontaan, waana qaybinay. Maantana waanu ugu dambeyntii waanu joognaa Galyaqa oo aanu ku qaybinaynaa sida aragtaan. Runtii kolley dee dadku baahidu way iska badan tahay, waana la jilicsan yahay. Ilaahay baa dadka baahida ka saara. Dee meel kastaanu tagno iyo tuulo kastaanu tagno, cabashadu way badan tahay oo baahida iyo way kala yaro badan yihiin. Ilaahay baynu ula cabanaynaa, idinkuna aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin halkaa ka soo saarteenna. Waxaan Ilaahay uga barya idinka baryaynaa inuu wax ka roon idinku bedelo oo maalinta yoomalqiyaama miisaankiina xasanaadka idinku daro. Kolley intaasaan kusoo koobayaa. Dee dad raashinkii iyo wixiina waa yaalliin oo waa la qaybinayaa, waa aragtaan.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay walaalahooda ugu deeqay raashinkan caawimada ah mas-uuliyiinta deegaanadaasi qaar ka mid ah dadka la guddoonsiiyey raashinkan, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan u mahadnaqayaa jahliyadda noo keentay raashinkan. Wuxuu ka kooban yahay 20 qoys. Halkan waxaa nagu guddoonsiiyey Axmed Mursal iyo Saalax Cawed. Dadkiina waa aragtaan, waa ku fadhiyaa.
Halkan waxaanu ugu qaybinay raashin dhan 40 qoys. 40-kaa qoys oo kii Sincaro ay keeneen jaaliyaddu oo ay sideen Saalax Cawad iyo TV-gii Universal.
Anigoo odaygii magaalada layaa Gal Barwaaqo, waxaanu u sheegayn, waxaanu horta u mahadnaqaynaa Ilaah ina abuurtay. Marka xiga waxaanu u mahadnaqaynaa jahliyadii keentay 30-kaa kiish.
Ee uu siday Saalax Awad waanu ka guddoonnay, waanu ka haynaa.
Deegaanka Sinxar haddaanan nahay, raashinkii waa noo yimi, wuuna soo gaadhay. Si fiican fiican baana loogu qaybiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa jahliyadda Bahood ee caawimadana soo gaadhsiiyey 30-ka qoys. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya haddaan deegaanka reer Ceriya.
Raashinkaas 30 qoys wayna soo gaadheen, jahliyadda noo soo dhiibtay, waanuna mahadna waa ugu naqaynaa. 30-kaa qoys, dadkuna intaa waa ka badan yahay. Yeelkadeeda mahad baanu u celinaynaa.
Ilaahay baynu horta u mahadnaqaynaa, Ilaahay ina abuurtay ee nimcada iyo nabadgelyada iyo isugu keenkay jaaliyaddaa noo keentay nimcada raashinkana waa u mahad celinaynaa.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal.
Xaafadda ay Soomaalidu ka degto dalka Kenya ee Islii ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo rabshado xoogan wata, iyadoo ay xiran yihiin goobihii ganacsiga ee xaafadaasi Islii. Aadanna Filibiin ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Isku dhacyo rabshado wata ayaa ka qarxay xaafadda Islii baara 3dii galabnimo ee maanta. Isku dhacyadani ayaa waxa ay dhex marayeen ganacsatada loo yaqaano waratada iyo kuwa dukaamada iyo meheradaha waaweyn ku leh xaafadda tani Islii. Rabshadahani ayaa imaanaya kadib amar ka soo baxay maxkamadda u ogolaanayay ganacsatada waratada in ay ku ganacsadaan goobihii horey looga kiciyey. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaa isku dhacayaashani ku kala eranayay sunta dadka kaga ilmaysiisa, iyagoona sidoo kale risaas cirka u ridayay.
Waad maqlaysaa ibtilada hadda taagantiinkaasoo dadka ilmaha ay indhaha nooga wada shubeen, indhaha hilin baa ka da'aysa. Waad ujeedin dad masaakiinaana barbaraanaan ka shaqaysan jirnay, hadda wax laga shaqaysanaa ma jirto. Sharci darro maan dad iska masaakiina meeshan ku quudi jiro dhowr sano, ilaa intaasoo sano meeshan joogi jiro, lagu shaqaysan jirana. Ganacsatada Islii waxaan ka codsanay dadka masaakiinta oo meeshan ku ganacsanaya inay iska daayaan. Qof kasta waa riiqsaqraadis, qof kasta ilmahooda ku korsanaysay. Dadkan qof kasta meeshan aad arkaysa, nin kastoo dukaan leh halkaanoo ka bilaabay, ma fahantay?
Kuwii waratada waddooyinka ayaaba nagu soo rogaal celiyey oo calashaan dagaal bilaabay. Wixii anagaa gadayna qaaday, ayuu raqiis ay gadaya. Marka saas ninka Mike Sonko dhahayaan oo senator inta u diray dadka.
Barabaraale way ku xaqsan yihiin, because waxaysan dukaanka gadaale ka keen banaanka lama soo fariistaan.
Sisi kwa majina naitwa Mama Uji na tunanyanyaswa sana na kanjo yenye tunapata wanachukua.
Ilaa iyo hadda lama sheegayo khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rabshadahani. Inta badan wadooyinka ayaa lagu jaray dhagxaan iyo taayiro dab la qabadsiiyey, iyadoo ganacsiga xaafadda Isliina albaabaha la isugu dhuftay. Aadam Xuseen Cali Aadan Philippine, TV-ga Universal, magaalada Nairobi.
Dowladda Britain ayaa sheegtay inay soo saartay sharci adag oo markaasi lagu xakameynayo darawalinta isticmaalaha teleefoonada marka ay markaasi wadaan gawaarida. Sharcigan ayaa la sheegay in laga bilaabo maanta oo bisha Maash ay tahay 1 u dhaqan geli doono, waxaana qofkii lagu helo isagoo isticmaalaya taleefonka lagu ganaaxi doonaa in laga jaro 6 dhibic oo laysankiisa ah iyo sidoo kale in lagu ganaaxo 200 oo pound. Darawalada cusub ayaa la sheegay in lagu helo 6 dhibic ama in ka badan in iyagana lagala noqon doono laysinka, inay qasab tahay inay dib usoo qaataan imtixaan cusub. Kuwa iyagu leh khibradda dheer oo darawalnimo ayaa iyaguna laga mamnuuci doonaa wadida gawaarida haddii lagu helo 12 dhibic muddo 3 sano ah. Booliska ayaa la sheegay inay bilaabeen inay wareegaan wadooyinka, iyagoo kordhin doono taargetka ku aadan cidda taleefanka isticmaalaysa iyadoo gaariga wada. Sidoo kale lama ogolaan doono ayaa la yiri in la isticmaalo telefoonka xitaa haddii la taagan yahay traffic lightka, balse waxaa la isticmaali karaa ayaa la yidhi taleefanka marka taleefankaaga uu yahay mid ku xiran Bluetoothka iyo marka aad taagantaha meel ku habboon ama parking. Sharcigan lasoo rogay ayaa lagu saleeyey shilal badan oo dhacay oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo sababa ayaa la yidhi amaba sabab ay u ahaayeen isticmaalka teleefoonada dadka gawaarida wada. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadalo ogolaado, daawadayaal, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.